Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oon warka si toosa idinkaga soo daynayno. Wararkayga waxaa ugu waaweyn: wasiirka umuuraha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka qayb galay barnaamijka Dood Wadaag, halkaas oo ay su'aalo ku weydiiyeen qaybaha ururada bulshada rayidka ee ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa maanta waxa uu ka ambabaxay Somaliland isagoo kusii jeeda Imaaraadka Carabta oo martiqaad rasmiya uu ka helay. Kulan looga hadlaya adkeynta nabadgelyada uuna ka qayb galay wasiirka umuuraha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda, loogana hadlayay sidii ammaanka loo soo celin lahaa gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Hay-adda la yidhaahdo BSI ee ka howlgasha gudaha Somaliland ayaa waxa ay biyo deeqa gaarsiisay dadka tabaalaysan ee ku nool xaafado ku yaala magaalada Hargeysa. Waddanka Israa'iilna waxa uu raaligelin ka bixiyey dhacdadii markabkii u socday Falastiiniyiinta, kaas oo ay lahaayeen Turkiga, kadib markii halkaasi ay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiintu sanadkii 2010-kii, waxaana la sheegay inay halkaa ku geeriyoodeen 9 qof. Waddanka UK-na waxaa lagu soo warramayaa baraf xoog leh in laga baqdin qabo, kaas oo la sheegayo in wadooyinka iyo dadkuba ay waxyeelle ka soo gaarto. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, balse intaanu u gudbin isagoo fidsan, qadar yar xayeysiina. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa waxa uu ka ambabaxay Somaliland isagoo kusii jeeda Imaaraadka Carabta, waxaana lagu soo warramayaa martiqaad rasmiya inuu halkaasi ka helay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamaca.
Salaan sharaftaasi kadib oo madaxweynaha Somaliland uu ka qaatay qaybo ka mid ah cutubyada qalabka sida ee Somaliland iyo weliba kooxda Baambeyda, ayaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya waxa ay maanta u ambabaxeen dalkaasi Imaaraadka Carabta oo ay ka heleen martiqaad rasmiya, diyaarad khaasana u soo diray. Waftiga madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa haddaba intii aanu ka duulin garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxa uu saxaafadda uga warramay safarkiisan.
Anigay waftiga ila socdaa waxaan u ambabaxaynaa dalka Imaaraadka Carabta, halkaasoona laga marti qaaday oo aan muddo gaaban ku maqalan doono insha Allahu tacaala. Martiqaadkaasoo naloo fidiyey oo ah mid saaxiibtinimada labada dal ka dhexaysa ah. Waxaanu ka soo wada hadli doonaana waa danaha Somaliland iyo danaha waxqabadkii iswaarisiga inaga dhexeeya. Waana martiqaadkaasi waa martiqaad aan aad iyo aad ugu farxay. Insha Allah waxaanu Ilaahayna ka rajaynaynaa inuu noqdo midaan aad uga wada faydno labada dalba saaxiibnimada iyo wanaagga inaga dhexeeya, warshaqaynta inaga dhexaysa dhinacyada badan leh. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid aflaxa oonu ku guulaysan.
Madaxweyne, safarkan mid daba socda safarkaagii hore ee martiqaadkii hore Imaaraadku casumay, waxyaabihii hore laga hadlay imika laga hadli doonaa?
Waxay laga wada hadlay wax cusub waa laga wada hadli doonaa insha Allah.
Madaxweyne, maxaa ka jira inaad la kulmayso madaxweynaha Soomaaliya?
2 maalmood, 3 maalmood buu qaadanaya.
Arrinka madaxweynaha Soomaaliya inaad kula kulmayso Imaaraadka maxaa ka jira, madaxweyne?
Arrintaa waxa wax ka jira ma jiraan. Anagu ciddii aanu la kulanno ballan loo ballan qaaday oo cid baa la kulmaysa ma jirto. Wax meesha ku jirana ma aha.
Annagu si haddii aanu cid la kulmayno waxay Somaliland ku jirto meel walba waanu sheegi karnaa, waanu odhan karnaa dadkeedana kale, laakiin wax naloo sheegay iyo wax naloo ballan qaaday iyo waxaanu ku ognahay midna ma jiro.
Dabcanna madaxweynaha Somaliland ayaa garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaa ku sii sabootiyey wasiiro, taliyaasha ciidamada ay kala duwan iyo weliba madaxda gobolka Saaxil.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga caalamiga Universal, garoonka diyaaradaha.
Wasiirka umuuraha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ka qayb galay barnaamijka doodwadaag ee telefishinka Universal, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ay su'aalo ku weydiiyeen wasiirka. Waxaana wasiirku uu ka hadlay arrimaha federaalka, maamul samaynta gobolada iyo degmooyinka, iyo sidaas oo kale ammaanka gobolka Banaadir. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan waryahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo marti ku ahaa barnaamijka doodwadaag ee ka baxa TV-ga Universal, ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin federaalka, amniga gobolka Banaadir, dilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qorshaha dowladda ee ku aadan maamul u sameynta gobolada Soomaaliya. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka 49aad faqridiisa koowaad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in baarlamaanka Soomaaliyeed uu asagu xaq u leeyahay jaangoynta maamul goboleedyada, tirada maamul goboleedyada iyo xuduudaha maarata federaalka uu ka koobnaan doono. Baarlamaanka marka asaga waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo dalka Soomaaliya oo dhan laba maamul goboleed aa imaanaysa, saddexaa imaanaysa, afaraa imaanaysa, shanaa imaanaysa. Asagaa xaq ule, asagaa laga rabaa. Waxyaabaha baarlamaanka u yaala ayay ka mid tahay, xukuumaddana inay horgeysa la rabo. Markii jaangooyadaas intaysan dhicin ka hor, isla dastuurku wuxuu sheegayaa waa in la magacaaba guddi maaragtay heer qaran ah oo xuduudaha ay maamul goboleedyadaas kala yeelanayaan soo tala ka keena iyo fikir iyo ra'yi ka keena. Waa in la sameeyaa, isla dastuurku wuxuu sheegaya isla qodobadaas, in la sameeyaa shuruucdii federaalismka dalka lagu dhaqi lahaa. Maxaa yeele federaalku waa nidaam annaga nagu cusub, waa nidaam dalka Soomaaliya aysan aqoonin. Muddadii 50-ka sano ahayd oo Soomaaliya ay xorta ahayd, nidaamyadii iyo shuruucdii dalka loo dejiyo o dhan kulligood waxay u adeegayeen dowlad unit ah oo dowlad dhexe oo xoog badan ayay u adeegayeen.
Dadweynihii kasoo qaybgalay barnaamijka doodwadaag ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa ay weydiinayeen su'aalo badan.
Arrintan oo aan isku haleynayna ciidamada ajnabiga ah ma aha hadda, ma aha Xudur keliya waxay ka dhacday, ma aha Ceelbuuray ka dhacday. Itoobiyaanku waa yimaadeen, waa joogeen, way ka baxeen. Dadkii la dilay waa ogan tiradeedii. Waa arrin nagu soo noqnoqonayso, waa xuquuqda bini aadankeena wax weyn u dhibaysaa inay yimaadaan, inay shabaabka u joogaa u roonaa, marka ma la dilaynin markaas dadka ay markaas la nool yihiin, dadka kale ay u duulayeen, kuwa ay la nool yihiin madaxay ka qabsadeen, waa haystaan, dadkiina waa ka gambanayeen. Waa arrin soo noqnoqonayso. Marka maxaa istaraatiijiye ah oo ay dowladdu ay ka leedahay meesha laga bixi rabo, maxay ka sameyn karaan?
Waa markii ugu horeysay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya uu ka qayb galo barnaamijka doodwadaag ee ka baxa TV-ga caalamiga ah ee Universal TV, waxaana dadweynihii kasoo qaybgalay wasiirka ay weydiinayeen su'aalo badan oo la xiriira arrimaha amniga gobolada Soomaaliya iyo qorshaha dowladda ee ku aadan arrimaha maamul sameynta gobolada dalka, oo gobolada qaarkood ay ka taagan yihiin dhibaatooyin dhanka isqabqabsiga maamulka ah. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayo adkeynta ammaanka, islamarkaana ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda qaranka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay kulankaasi inuu ka qayb galay wasiirka umuuraha gudaha iyo amniga qaranka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Weliye.
Waxaa maanta kulan ay isugu yimaadeen guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankani ayaa looga hadlayay ammaanka degmooyinka. Waxaa kulankani shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, waxaana sidoo kale kulankani ka dhex muuqday madaxda gobolka Banaadir oo ahayd goobta ay kulankani uu ka qabsoomay oo saxaafaddana dibajoog ka ahayd. Markii uu kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoona ka warbixiyey ujeeddada kulankani. Waxa uuna ku dheeraaday in ay muhiim tahay in shacabka la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo sugo amniga caasimadda Muqdisho.
Warbixinno aad iyo aad u tiro badanna waxaa laga dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada.
Iswaraysi dheer kadib waxaa la gaaray talooyin aad iyo aad u tiro badan oo la doonayo in kor loogu qaado xaaladda nabadgelyo ee magaalada caasimadda ah. Wadatashiga iyo kulamada arrintaa ku saabsanna siyaabo kala duwan iyo qaabo kala duwan ayay u socon doonaan. Waxaa kaloo ayadana si xoog badan maarata looga wada hadlay sidii arrinta nabadda iyo nabadgelyada dadweynaha qayb ay uga qaadan lahaayeen oo dadweynaha ay qayb ugu yeelan lahaayeen. Maxaa yeelay dadweynuhu waxa nabadda loo hayo waa ayaga, waxa baahida nabadgelyo ugu tiro badan qabana waa ayaga. Marka haddana dadweynuhu aysan nabadda magaalada degmadiisa ka socota iyo qaabkay u socoto ama uusan tala ku yeelan ama uusan qayb ku yeelan, labadaba runtii problem aad u weyn ayaa ka imaanaya. Waxyaaba marka aad iyo aad uga wada hadlan waxay ahayd sidii dadweynaha kala duwan ee degmooyinkaas ku nool ee nabadda qaybtooda uga qaadan lahaayeen oo loo abaabuli lahaa oo nabadda loogu abaabuli lahaa.
Waxaa mararka qaar ka dhaca gudaha caasimadda arrimo lidi ku ah amniga, taasoo waxyeelo ka soo gaarto shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya Jigjigana waa kuwan wariyaasha halkaa nooga soo warrama oo warbixintan inoo soo diray.
Socdaalka samawade oo horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo lagu marayo tuulayaal iyo degmooyin hoos yimaada gobolada, ayaa wafdigan waxa uu gaaray tuulada qadiimiga ah ee Garwaan, waxaana wafdigu uu qaaday wadada cirmarta ee marta Amiiraha oo ah waddo aad u dheer islamarkaana halbowlo u ah gobolada Doolo iyo gobolka Qoraxay. Wafdigu waxa uu markii dambe uu gaaray santarka Laanjaleelo, halkaana waxaa si diran ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan goobahaas, waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, uu kala hadlay doorka looga fadhiyo bulshada inay ka qaataan xagga nabadgelyada iyo ka qaybgalka dhinacyada horumarka iyo maamulka suuban. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku hakaday tuulada Miir Dambas, halkaana boqolaal qof oo qaybaha bulshada ka kooban shirar wadatashi ah oo ku saabsan xagga nabadgelyada iyo horumarka. Halkaana waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan goobahaas.
Maanta annaga horta maalin cusub bay noo tahay, taariikh noo qoran weeye. Ilaahayna waxaannu ka rajaynaynaa sidaa aad noogu timid khayr inuu noogu yimaado, taasaa Ilaahay ka rajaynayna.
Cimriga Allah rajiyo. Su'aal kale oo gaaran aanu kama doonayo. Masaajidka eran inaad noo dhis baan ka codsanayna. Haa, inaad noo dhis, madaxweyne.
Waa ladiin dhisay. Waa ballan, waa ballan.
Intaa markaa doon.
Waa ballan.
Kadib wafdigu waxa uu gaaray santarka Garloogube oo ah santar aad qadiim u ah islamarkaana taariikhi ah, halkaana waxa uu shir kula yeeshay shacab ku dhaqan santarka Garloogube.
Kol haddii maanta dowladdannadii sharafta lahayd iyo madaxweynihiiba ay joogaan, Ilaahay wax lagu mahadiyo wey. Kuwii nagu simay ee abaabilkaa noo kiciyey ee noloshannada muujiyeyna Ilaahay waan ku mahadinaa. Waxaannu dawladda iyo madaxda ka codsanaynaa, war horta kuwaa in iyaga naloo dallacsiiyo. Allaha nooleeye, wayna nooleeyeen, way nagu kiisimeen. Aqalladeennadii aanaan seexan jirin baannu seexannay, naagahanagii aanaan hunguriyayn jirin baannu hunguriyeynay, cuntadii aannu cuni weynay baannu cunnay. Wax ugub ahaa nagu dhacay. Haddaad maqasho adduunku ugub ma leh, waa been. Madaxweyne, ugub waa leeyahay, wallaahi maanta waa na ugub. War ma tahay hergerlago mise ma aha?
Markii uu dhammaaday shirkaas ayaa wafdigu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya saacaddu markay ahayd 6dii saac habeennimo waxa uu ka ambabaxay santarka Yucub, isagoo markaa u dhaqaaqay santarka Lehelow, kuwaasoo ka wada tirsan degmada Wardheer. Waxaana wafdigu uu gaaray saacaddu markay ahayd 7dii saac ama 1dii habeennimo santarka Lehelow. Safarkan oo ahaa mid taariikhi ah islamarkaan lagu xaqiijinaya nabadgelyada ka jirta deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan goboladan, ayaa wuxuu ahaa mid xilli habeen ah lasoo maray masaafo gaaraysa ilaa iyo 70 kilomitir. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Lehelow.
Markii ugu horreysay magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey dhuumaha shidaalka laga qaato amaba kaalimada shidaalka, iyadoo la sheegay in kaalintii shidaal ee ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Waa markii ugu horreysay oo ammaanku uu soo hagaago oo kaalimaha shidaalku ay dib uga furmaan magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Muddo ku siman 22 sano ayuu dalka Soomaaliya ku soo jiray dagaalo sokeeye, dagaaladaasi oo inta badan ay burburiyeen kaabiyaashii dhaqaalaha ee dalka uu caanka ku ahaa.
Goobaha sida ba'an u burburay ama burburka u saameeyey waxaa ka mid ah kaalmihii shidaalka oo gawaaridu ay ka heli jireen shidaal nadiif ah iyo weliba adeegyo badan, balse burburkii markuu dhacay waxaa meesha ka baxay dhammaan adeegyadaasi, waxaana bedelay caagag lagu iibiyo shidaalka oo markaad eegto dhibaatooyin ka imaan kara. Haddaba horumarka ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu soo gaaray in dib loo howlgeliyo kaalmihii shidaalka, kuwaasoo si casri ah u samaysan isla markaana adeegyo casri ah bixiya. Tani oo muujinaysa horumarka dowladnimo iyo weliba midda horumarka ahi ee dalka uu ku tilaabsanayo. Cumar Maxamuud Hubane waa maamulaha kaalinka shidaalka, waxaana kala sheekaystay sida ay u hirgeliyeen kaalinkani.
Waa barnaamij muddo soo socday kadib markii la arkay baahida loo qabo kaalimaha shidaalka iyo magaalada baahida ay u qabto, ayaan waxaan ku dhaqaaqnay in aan kaalimaha shidaal Somali Fuel Company Sobico inay ku dhaqaaqdo qaybo ka mid ah qaybtaas. Marka qaabkaas aan wax u dhignay muddaan soo wadnay, Ilaahay mahadi ha ka gaadho, muddadaasaan maaragtay wakhtigeedii hadda yimid oo aan inaan shaqayno maaragtay Ilaahay idmay. Hadda wixii ka dambeeyana shaqadu sidaasay noogu soconaysaa iyo wanaaggaas.
Darawallada ayaa aada u soo dhoweeyey kaabagelinta kaalmaha shidaalka ee magaalada Muqdisho.
Bal ka war fikirkaaga kaalmihii shidaalka in dib loo howlgeliyo.
Wallahi waa arrin aad iyo aad u muhiima oo nagu cusub waddankan muddo intaas aad u dheer, muddo dhowr iyo 20 sana aan dhibaato mooye wax kaloo faa'iido aan la arag. Baabuurtii shidaal la arko lagu shuba gaas iyo balaayo iyo ii sheeg koolle iyo ay wada lahaayeen. Alxamdulillah, haddana waxaa helnay shidaal nadiifa oo aan micnihi aan u isticmaalin karno gawaaridan oo dhan, waana ku aamin qabnaa, aad iyo aadna ugu faraxsannahay.
Burburkii dalka ka dhacay waxaa inta badan ganacsatada ay shidaalka ay ku iibiyaan jiirgaalo, kuwaasoo khatartoodu ay leedahay, balse ganacsatadan yaryar ee shidaalka iibisa ayaa horumarkani dhankooda ka soo dhoweeyey.
Magaalada waxaa laga sameynayaa kaalmo shidaal oo kaalmihii hore waa la dayactiraya, saameyn mid ku yeelatay?
Maya, taas saameyn ma nagu yeelanayso, sababtoo kaalmihii dowladdii u dhismaysaa, anagana dowladdii kaalmihii le ka soo qaadanaynaa shidaalka. Sidaas la noqonaysaa shidaalkii dowladda usoo degaa, markaas dowladdii le ka qaadanayna anaga. Weyn aad iyo aad u weyn aan ku qanacsanahay, sababtoo waa dowladdeennii, waddankeena noo dhismay la mid tahay taas.
Dib u howlgelinta kaalmaha shidaalka ee caanka ku ahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey darwalada gawaarida, waxayna qayb ay ka tahay horumarka baahsan ee ka jira gudaha caasimadda Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda BSI ee ka howlgasha Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in ay biyo gaarsiisay dadka deegaankaasi ku nool, islamarkaana la sheegay inay u dhibaataysan yihiin biyaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Najiib Cabdiweli Xiis.
Iyadoo shalay tol ay ahayd taariikhda 22-ka Maarj oo ah maalinta biyaha adduunka, ayaa waxaa maanta hay-adda BSI oo kaashanaysa wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ay deeq biya gaarsiisay qeybo ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana warbixiyey deeqdan biyaha ay gaarsiiyeen xaafado ka mid a magaalada Hargeysa qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda BSI.
Maanta oo bisha Maarj ay tahay 23, shalay waxay ku beegneyd oo ahayd 22-kii bisha Maarj oo ku beegan maalinta biyaha adduunka. Sidaa darteed hay-adda BSI waxay oo kaashanaysa wasaaradda macdanta iyo biyaha waxay kaga qayb qaadanaysaa xuska maalintaasi in IDP-yada Hargeysa ay u qaybso 25 booyadood oo biyo ah. Halkan aynu joognaa waa IDP-ga loo yaqaana Hargeysa Stadium. Waxaanu u qaybinaynaa, si aad arkaysaan, shan booyadood oo biyo ah oo booyaddii kastaaba ay qaadayso 45 foosto oo biyo ah. Sidaa darteed ayaan u qaybinaynaa biyahan iyadoo la xusayo xuska maalinta biyaha adduunka.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda stadiumka oo u mahadnaqay hay-adda BSI oo kaashanaysa wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland, isagoo islamarkaasna ka guddoomay shan booyadood oo wada biyo.
Halka waxaan kaga guddoomayaa hay-adda BSI deeqdaa biyaha ay noo fidisay oo ka kooban shan booyadood oo min 45-a, marka laysu geeyo 225-a. Deeqdaa waan ka guddoomay, waanaan u mahadnaqayaa aad iyo aad baan xaafadduna ugu faraxsan tahay. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu mahadnaq.
Maaha markii ugu horreysay ee deeq caynkan oo kale ay qaybiso hay-adda BSI, iyadoona xilli kasta oo jiilaal ay deeq biya gaadhsiiso dadka danyarta ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Qaar ka mida dadweynaha Togwajaale iyo gaadiidleyda gaadiidka ku shaqaysata ayaa waxaa la sheegayaa inay cabashooyin ka muujiyeen wadooyinka kadib markii roobab lixaad leh deegaanadaasi ay ka da'een. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha halkaa nooga soo warrama Cayduruus Axmed ayaa warbixintan inoo soo diray.
Magaalo xuduudeedka Togwajaale oo ka tirsan degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay hakad galeen isku socodka gaadiidka kala duwan ee iskaga kala dhex goosha guud ahaan magaalooyinka dalka Somaliland gudihiisa iyo gaadiidka ka soo waarida amba u daabula bucsharadaha kala duwan ee ay isweydaarsanayaan ganacsatada labadaasi dal ee Somaliland iyo Itoobiya, kadib markii ay roobab laxaadlihii ka da'een labadii maalmood ee ugu dambeeyey inta u dhaxaysa tuulada Kalabaydh iyo degmada Togwajaale oo ay ku habsatay jidxumo aanay gaadiidku tahli karin in ay dhex socdaan waddadaasi, iyada oo sidoo kalena ay roobabkaasi ka da'ay gudaha magaalada Togwajaale ay hakadgeliyeen gaadiidkii ka daabuli lahaa badeecadaha ay ganacsatada Itoobiyaanku ka raranayaan magaaladani Togwajaale, kuwaas oo ku dhex silitaynaya shaaricyada meheradaha hortooda, iyaga oo laga cabsi qabo in ay waxyeello soo gaadhsiiyaan meheradaha ganacsi ee gudaha magaalada Togwajaale. Qaar ka tirsan gaadiidleyda iyo ganacsatada degmada ayaa cabasho xoogan ka muujiyey jidxumada gudaha magaalada iyo daafaheedaba, iyaga oo qaarkood xusay in xaddi lacageed oo badan lagaga ururiyo hagaajinta wadooyinka gudaha magaalada Togwajaale.
Waa Cabdilaahi Cabdimahdi, kana mid ah qoladan Somali Animal Health ee magaalada Togwajaale. Runtii waad arkaysaa magaaladii Togwajaale roob hagaagsani muu di'in, xalay tiix yar buu ahaa. Dee haddana waad arkaysaa intii yareyd ee da'day ayaad arkaysaa baabuurtii waxa mushkilad ka haysataa. Waxa weeyaan waddadii waa la dhisay, dadka contribution laga ururiyey. Waxaanaad arkaysaa in ilaa hadda halkii laga soo bilaabay bal ee inay kor u soo qaadday inay kasii hoosayso. Waxaa loo baahan yahay waddada kolka la dhisayo in sewage iyo drainage labadaba loo sameeyo, waayo biyihii xaq bay leeyihiinoo biyuhu haddii meel ay maraan aanay haysan dee meheradii bay hor fadhiisanayaan. Magaalada muxuu ahaaye Wajaale ee magaala ganacsiga ee Somaliland haddii ay dhacdo in roob do'o, jab roodhii uma tallaabi karo, uma soo tallaabayo magaalada Wajaale. Safarada gebigiisu ma soo dhaafayaan Kalabaydh.
Maxaa diiriya saakan halkan aan ku gala roobka de waxaa naga soo saaray dacaankastaasa Ilaahay noo bixiyey. Ilaa saaka aniga shaamboogaas baa ku jira. Dee waddadaana laga hagaajiyo, sida saawiradaana looga hagaajiyo, dee lacag baana laga qaadaa.
Meesha markaa xarfad bay sii noqotay, way jilicday, baabuurtu way ku dhacaysaa, wiish mooye wax kaloo ka saarayana ma jiraan haddii aan ku siibino. Markaa dhibaatooyin baa nagu haysata.
Dhinaca kale, guddida horumarinta degmada oo iyagu ah kuwa gacanta ku haya mashruuca lacagta loogu ururinaya samaynta oo telefishinka Universal isku dayay inuu wax ka weydiiyo cabashada dadweynuhu reer Togwajaale ka muujiyeen jidxumadaasi ayaa ka biyo diiday in ay wax jawaab ah ka bixiyaan. Ciidaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga ee Universal, Togwajaale.
Maalmihii ugu dambeeyena waxaa magaalada Muqdisho laga hirgelinayay dugsiyada waxbarashada, iyadoo dad badan oo qurbo jooga oo dibadaha ku nool ay gacan ka geysanayeen sidii dugsiyadaasi dadka Soomaaliyeed ee caruurtooda aan waxbari karin gacan ay u siin lahaayeen. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabduqaadir ayaa waxay ka qayb gashay munaasabad lagu korameerayay qaabka waxbarashadu ay uga socoto dugsi hoose dhexe oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaha iyaga Hani.
Dagaaladii soo maray dalka Soomaaliya waxa ay sababeen dhibaatooyin badan oo ay ugu horeyso inay isaga barakacaan shacabka Soomaaliyeed gudaha wadanka. Waxaa intaa dheer in ay waayaan caruur badan oo da-dooda hooseyso waalidiintooda, iyadoona magaalada Muqdisho aad ku arkayso wadooyinka ku yaala caruur badan oo ku dacdareysan, kuwa oo u baahan in wax loo qabto. Haddaba caruurtaasi si noloshooda wax loogu bedelo, qaarkood waxaa goob ay wax ku bartaan ugu sameeyay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka dibadiisa iyo hay-adda Alraxma. Waxaa iskuulkan ay wax ka bartaan caruurta agoomada ee Madiina Jenaraale booqday gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Deeqa Cabdiqaadir Axmed, waxaana ay sheegtay in wax lagu farxa ay tahay in caruur agoomo ah goobo ay wax ku bartaan loogu sameeyo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona dhanka kale ugu booqday wasaaradda waxbarashada in ay gacan weyn ka geysato dugsiyada noocan oo kale ah.
Iskoolkan waa ujeediin, ardayda waxay wax ku baranayaan dirin waaye. Dadka magaaladan degan shaqsi ma aha, laba maaha, hadday iskaashadaan dadka degmada degan ee maqan ee diyaasbaraha, hadduu qof kasta $1 dhiibo, kuraasaa loo heli karaa, kombyuutaraa loo heli karaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Inaan agoontan la soo aruuriyey aan ka qayb qaadano, sababtoo ah dadkan hadda meesha wada fadhiyo ardayda, qof walba aabbihiis siduu ku dhintay. Waxaa jirta dad dowladda u shaqaynayo shabaabka dileen, xaq waxay ku leeyihiin dowladda inay wax u qabato. Dowladdii annagaa degmada wakiil uga ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oon uga mahad celinaynaa agaasimaha madaxtooyada iyo maamulka iskoolka iyo hay-addaba. Waxaan leenahay annaga ka degmo ahaan iyo ka gobol ahaan waa idin garab istaagaynaa.
Cabdi Maxamed oo ah shakhsiyaadka hirgeliya dugsigan ayaa dhankiisa ardayda la hadlay.
Kaalintii aan ka galnay iyo wixii aan qabanayna taariikhdaa qoraysa, maadaama hay-addani ay la jaan qaaddo hadba sida ay bulshada tahay. Dhibkii markii laga soo baxay, waxaan aragnay baahidan waxbarashada ah inay taagan tahay. Iyadii marka waxaan isku daynay inaan buuxinno oo waxbarashadii waa aragtaan, waxaan hadda wadnaa qaabkii iyo structurekii looga baahnay wasaaradda, maxaan ku rahdaa, waxbarashada Soomaaliyeed. Maadaama aysan weli aysan jirin, ayaan isnidhi gaabkaas buuxiye. Ilmahan agoonta iyo danyarta ayaan waxaan idhi aan soo aruurinno, aan ka ilaalinno in la duufsado, in maaragtay howlo kale waxyaabo aan diyaar ahayn ama aan habboonayn loo adeegsado.
Iyadoo tani ay jirto ayaa weli waxaa aan dhammaystirnayn baahida waxbarasho ee xilligan haysata carruurta agoomada ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo caawa aan warkaa idinka soo gudbinaynay. Inta aanu u gudbin qodobada kale, qadar yar xayeysiina.
Aniga maalin kasta markaan goobtayda shaqada u socdo, waxaan sii maraa meel halkana oo hubka loogu iibiyey, sida bariiska iyo sokorta iyo burka oo kale. Xabaduhu weli way iska dhacayaan, marka maalin walba xabadaa liiga naxiyaa marka meeshaa maraya. Marka taas waxaan rabaa inaan xasuusiyo inay jirto, sababta waxba qaban waayeenna uu noo sheego.
Mid horta in magaalada Muqdisho muuqaalkii hubka sharci darrada ahaa uu ku waa ka dhammaaday, ani ma dhihin, marna ma dhihin waa ka dhammaaday, laakiin inuu ku yaraaday waxaa daliil u ah magaalada Muqdisho markaan imaanayna waxaa taalay 60 checkpoint oo sharci darro ah oo xaafad kasta iyo luuq kasta oo magaalada ka mid ah taalay. 60-kaa checkpointina waxaan ku qiyaasnay tiiba 30 ilaa 40 qof oo maleeshiya ah oo qoryo wadato inay joogeen. Marka 60 marka 40 lagu dhufto meeqa waa? 2,400, 2,400 oo ciidan ah oo ciidan sharciyeysan aan ahayn ayaa magaalada Muqdisho joogay. Markaan research ku sameynay lacagta sharci darrada ah ay dadka ka qaadi jireen berdhey 30,000 ilaa 35,000 oo dollar ay berdhey, macnaheedu waxaa waaya lacag $1 milyan ka badan ayaa si sharci darra ay ku qaadanayeen. Lacagtaasna waxay aadaysaa iyadan qaad. Marka qaadka iyo maleeshiyada mugta qaraabanimada ka dhexeyso waa aaday aad isugu dhow yihiin. Marka taa horta waxay kutusaysaa in hubkii sharci darrada horta uu yaraaday ilaa xad uu yaraaday, laakiin waa dhamaaday marna malihi. Waana qorsho maaragtay inaan arrintaa iyada aan dhammayno ka hortagno, qorshe ayay runtii noo tahay. Aadan oga xumahay in weli dhagahaaga ay xabadaha maqlaayaan. Waxaan aad u jecel lahay in dhagahaaga xabado dambe aysan maqlin ayaan aad iyo aad u jeclaan lahayn, insha Allahu tacaala, waana ka shaqaynaynaa.
Kooxaha cimilada ayaa waxay soo saarayaan digniino culus oo ku wajahan in laga baqdi qabo baraf xoog lihi in uu ku dhufto wadanka UK. Waxaana la sheegay barafkaasi in laga baqdi qabo in uu ka dhaco dhinaca waqooyi iyo dhinaca bartamaha ee UK. Waxaana la sheegay in dabaylo xoog leh iyo roobab lixaad lihi ay la socon doonaan barafkaasi. Khubaradu waxay sheegaysaa in dhibaatooyin ka yimaada marka barafkaasi uu doo ay suuragal tahay in dad badani ay waxyeele ka soo gaaraan. Digniino horleh oo soo baxayeen waxay sheegayaan durbadiiba in barafkaasi uu ka da'ayo UK, iyadoo la sheegayo dad badan inay ka baqdi qabaan dhibaatooyinka ka soo bixi karaa. Ciidamada booliiska iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa la sheegay in lagu wargeliyey in khataraha imaan kara ay wax ka qabtaan, iyadoo la sheegayo dhulalka amaba jidadka waaweyn in lagu shubay waxyaabaha kala kaxeeya barafka. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa roobabka lixaadka lihi inay yihiin kuwa ay suuragal ka dhigi karaa in dhibaatadu ay intaasi ka badato. Waddanka Israa'iilna waxaa lagu soo waramayaa in ay Ka bixiyeen amaba ay sheegeen in ay ka xun yihiin oo islamarkaana ay raaligelin ka bixiyeen weerarkii ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qaadeen markab uu usii socday Gaza oo samafal waday. Waxaana la sheegay ciidamada Israa'iiliyiintu kol hore inay dileen 9 ka mid ah dadka Turkishka ee markabkaasi saarnaa, kuwaasoo la sheegay inay ahaayeen kuwa u dhaqdhaqaaqa ururada bulshada amaba xagga samafalka ka taageera. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Siciid Asaxafi oo iminka jooga magaalada London.
Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa raaligelin buuxda ka dhiibay 9 qof oo u dhashay wadanka Turkiga oo ay dileen ciidamada Israa'iil bishii May ee sanadkii 2010-kii, iyaga oo saarnaa markab u socday gudaha Falastiin. Raaligelinta uu bixiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa timid waqti uu madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama uu safar ku tagay Israa'iil, ayna dowladda Maraykanku qayb ka ahayd dhexdhexaadinta dowladaha Turkiga iyo Israa'iil. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in dowladda Israa'iil iyo shacabkeeduba ay ka xun yihiin dhacdadii ay ciidamada dowladda Israa'iil ay ku dileen 9 qof oo u dhashay wadanka Turkiga ee saarnaa markabkii u socday gudaha Falastiin, ayna dowladdiisu diyaar u tahay inay la xiriirto qoysaskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen. Raaligelinta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa ahayd mid uu qadka taleefonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Tayyip Erdogan, oo qadka taleefonka ay ku wada hadlayeen muddo 20 daqiiqo ah. Waxay labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimo dhowra ah oo ay ugu horeyso sidii loo soo celin lahaa xiriirka siyaasadeed ee labada dal iyo weliba sidii la iskaga taageeri lahaa xal u helista dhibaatooyinka ka jira guud ahaan gobolka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa isna sheegay in dowladda Maraykanku ay soo dhaweynayso xiriirka ay sameeyeen madaxda labada dal, waa dowladaha Turkiga iyo Israa'iil, iyo weliba raaligelinta ay dowladda Israa'iil ay ka bixisay dhacdadii ay ku dhinteen 9-ka qof ee u dhashay dalka Turkiga. Waxayna dowladda Maraykanku ay sheegtay in muhiimaddu ay hadda tahay sidii iminka looga wada shaqayn lahaa xal u helista khilaafeedyada kala gedisan ee ka jira guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale xusid mudan in qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Turkiga Tayyip Erdogan lagu sheegay in dowladda Turkiga iyo shacabkeedu ay soo dhaweeyeen raaligelinta dowladda Israa'iil ay bixisay, ayna aqbaleen raaligelintaas. Maxamed Saciid Saxaaf, Universal TV, London.
Kulan aada u ballaaran ay isugu yimaadeen jaaliyadda deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, odayaal, aqoon-yahano, waxgarad, salaadiin iyo abwaano ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Birmingham, caasimada labaad ee dalka Ingiriiska. Kulankaasi oo looga hadlayay safarkii Samawade iyo socdaalkii uu ku mariyay gobolada waqooyi galbeed ee kilinka shanaad madaxweynaha dowlad deegaanka ismaamulka Itoobiya Cabdi Cumar. Haddaba hadaladii halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid a.
Halkan markaa dhammaan waxaa isku yimi jaaliyadda ka kooban deegaanka ismaamulka Kililka Shanaad, odayaashii, abwaanadii, hogaan dhaqameedkii, siyaasiyiintii, waxayna dhammaantood jeclaysteen inay kala qayb galaan farxadda soo dhoweynta talada iyo go-aankan fiican uu madaxweynuhu ku marayay deegaanka.
Ee deegaanka reer Sheekh Saxaaq uu madaxweynuhu ku marayay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu, haddii aanu nahay qurba joogta, odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo shucuubtoodiiba aad baanu u tahaniyadaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Madaxweynuhuna hawshaas uu qabtay iyo dadkiisa uu soo dhex maray ee waxa ay qabaan shirkaas Samawade uu ugu talagalay, aad iyo aad baanu ugu ammaanaynaa una soo dhoweynaynaa.
Dadka u dhashay jiidda ee sida wacan ee nabadgelyada leh ee karaamada leh ee sharafta leh u soo dhoweeyey madaxweynahana iyana hambalyo dheeraadaanu dirayno. Waxaan raacinayaa 81 jir weeye da-daydu, ilaa Mililig, ilaa Xayla Salaase, ilaa iyo maanta madaxweyne jiiddaa maray ama boqor maray ama cid tagtay oo uga horreysay Cabdi Maxamed Cumar ma jirto. Guul iyo sharaf iyo taariikh aan hadhayn oo ba'ayn ayaa adi Alla ka dhigo uu gaadhay, waananu ugu mahadnaqaynaa. Magaca uu bixiyey ee Samawadana waxaanu ugu daraynaa, isagana waxaanu ugu daraynaa Mideeye.
Madaxweynuhu wuu mahadsan yahay, socodkaa wuu ku mahadsan yahay. Uu ka bilaabay intuu Jigjiga ka soo bilaabay, uu Xarshin ku yimi, Harta Sheekh ku soo maray, ilamaa iyo Baalidhaye uu ku socday. Ee dadkii Baalidhaye Iyo dadkii Xarshinba ay markii dambena Gaashaamo isugu yimaadeen ee lagu arrinsaday. Waxaa naga wakiila raggii halkaa ku arrinsaday baa naga wakiila. Waxay ka soo baxana waanu sugaynaa.
Dadkii uu halkaa ugu tegey ee dadkiisii ahaa uu madaxweynaha u ahaa ee sida wacan u soo dhoweeyey ayaan la qabnaa runtii. Kuwaana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku buugaabinaynaa, idin leenahay dadkiinnii uu madaxweynahoodii u yimiyo si wacan ula shaqeeya xagga nabadgelyada iyo xagga horumarka iyo xagga ma garanaysaa, si fiican ula shaqeeya. Waanu idinla arrintaa waanu idinla qabanaynaa annaguna.
Maxamed Cali Nuur, wararka Midlands North UK, Birmingham.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.